Shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xafladda sanadlaha ah ee saamileyda Somtel, iyadoo shirkaddu ay soo bandhigtay daafurka saamiye cusub sanadka 2021. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, ururada haweenka, ganacsato, shakhsiyaad caan ah iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil Group. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir.
Oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib, shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka helaan loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishona u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Cabdiraxmaan Cumar Wiirash oo ka mid ah saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8% shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyay lacagtaas. Waa lagugu celiyena ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wuxuu ka faa'iiday waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iiday 15%. Shirkaddu waxay faa'iido keentay 15%, halka markii hore ay ka keentay 18%. Marka, sorry, 8%, raalli ahaada, 8%. Kor kicitaan baa jira 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday. Arrintaas ayaan rabnay kolle maanta inaan kaga dhawaaqno. Sheerkuna waa inoo furan yahay. Saamilihiina waxa uu raadsan karaa ama loogu soo shubaya insha Allahu akoonkiisii sidii sanadkii hore.
Maxamed Iidil, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.